Marka hore alxamdulilah maaskale, runtii waa ku faraxsanaa gamekeen labaad inaan guulaysano, waana waxaa shaqaysanay au dadaalnay. Maantana mardhalkeena waa helnay, dadaal badanaa soo galnay, kooxoon diyaar garowin baa diyaar garownay. Maanta run ahaantii waa guulaysanay, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan meelo fiican tigsan doono sanadkan.
Waa gartay. Marka ciyaarihiina markaa aragtaan sida loo soo bandhigay iyo qaabka baleyeriinta iyo koobkan si aa uga soo muuqateen, dareenkeeda ayada ka war.
Runtii qaab loo soo bandhigay ciyaartooyda ma jirto, saaxib. Ciyaartooyda juhdi la geliyey, macallimiintooda ay geliyeen, tababarkii dee mirdhalkeeda halkan keenay, wixii lasoo baray tababarka lagu soo tababarayo inay halkan la yimaadaan. Runtii saad ku dhigaan kartay dhammaan dadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, taageerayaasha gobolba hata warala kubadda ku raaxaystaan. Kubadda Mudug ay ciyaaraysa waay kubad kale, waxaan aaminsanahay gobollada kale inaysan ciyaari karin. Wixii natiijada waa khatarta, laakiin kubad qurxoon iyo dadnimo waxaan aaminsanahay in Mudug loogu imaanayo.
Waayahay, rajo intee lag ayaa ka qabtaan inaad soo gaartaan meesha ugu dambeysa ama koobka aa hanataan?
Runtii qof walba wuxuu rajo ka qabaa oo intaan imaaday magaalada Gaalkacyo imaaday, gobol walba sideedda gobol imaaday. Walaalaheena Sool ay maqan yihiin, runtii annagaa matalayna Sool, laakiin sideedda gobol kala joogto waxay u imaada halkan. Waxaan aaminsanahay inay guulaysato. Dee darajada ugu sare tartanka la gaarayo annaga naftkeen taas waa darajadeena, insha Allah waan gaari.